Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Midnimo TV. Qodobada warkeena ugu doorka roon caawa ayaa waxa ay noqonayaan: wakiilaha ka socda beesha caalamka ayaa waxa ay dhowaan ay gaareen magaalada Garowe, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaad ka taqaanaa mataanaha ku Midoobay dib u dhaca doorashada Soomaaliya? Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Waxaa maanta magaalada Garowe gaaray wakiilo ka tirsan beesha caalamka uu hogaaminayay ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Waxaa wafdiga ka qayb ka ahaa safiirada Talyaaniga, Sweden u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Garowe wafdiga uu hogaaminayay Nicholas Berlanga oo safar aan horay loo sii shaacinin ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulanka madaxtooyada Garowe ku yeesheen madaxweynaha Puntland iyo wakiilada ka socday beesha caalamka ayaa intiisa badani looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada Soomaaliya. Nicholas Berlanga iyo xubnaha la socday ayaa madaxweynaha Puntland kala hadlay sidii xal looga heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo sidii Puntland uga qayb noqon lahayd xal u helidda ismarwaaga ka taagan doorashada dalka Soomaaliya. Wakiilada maanta gaaray magaalada Garowe ayaana gaarsiiyey madaxweyne Deni fariin ay uga sideen wakiilada kale ee ku sugan xarunta Xalanle ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna ugu baaqeen Deni in uu aqbalo ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland oo xalay Garowe ka hadlay ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashada uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna Deni eedeyn xooggan u jeediyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqanayso mid martigelinayso xiisado siyaasadeed oo durbaanka ay u garaacayaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Colaadaha siyaasadeed ee laga dhex abuurayo dhinacyada isku haya siyaasadda deriska ku ah magaalada Muqdisho ayaa marka aad si fog u eegto u muuqaal eg mid lagu carqaladeynayo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho oo 7dii sane u dambeysay kasoo kabinaysay dhaawacyadii iyo burburkii kasoo gaaray dagaalkii sokeeye ee dalka uu galay. Xiisadda siyaasadeed ee iminka ka taagan magaalada Muqdisho ayaa waxaa majaraha u hayo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo deegaanada ay ka taliyaan u diidan colaada. Waxa ayna dadka isweydiinayaan sababta ay shacabka magaalada Muqdisho ay u dareemi la'yihiin cidda u diidan xasiloonida. Marka laga soo tago siyaasadda hoose ee la isku hayo, xaqiiqadu waxa ay tahay in shakhsiyaadka lagu kala magacaabo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xasiloonida ay u diidan yihiin magaalada Muqdisho, taasi oo caddeyn buuxda u tahay qodobada soo socda. Shuruudo isxixiga oo u muuqdo kuwo lagu suurtagelinayo colaade mar kale laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Ma dhicin in mar qura ay u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama cidda la kulmayso dhibaatada iyo culayska ay iyagu ay yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni oo aan weli la garan halka uu ka diidsan yahay, balse u muuqdo mid garab siinayo Axmed Madoobe. Heshiiska siyaasadeed ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa u muuqanayo mid hadba lagu jaangoonayo beerlaxowsiga saamileyda siyaasadda, iyada oo marba la keenayo qodobo dhiirigeliyo mucaaradka. Dhammaan doodaha iyo shuruudaha ay la soo shirtagaan ma ahan kuwa lagu soo hadal qaado dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliya. Ma dhicin in hogaamiyaasha mataanaha ku ah siyaasadda in ay hal mar ay ka hadlaan arrimaha badda. Kama hadlaan horumarka ay gaareen ciidamada qalabka sida, balse waxa ay sameeyaan in mar waliba ay niyad jabiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Horta gorgorkaan la sheegayo, anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljirka Dahsoon.
Horta inaad saas inaad u koodgaraysaan aan rabaa. Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan malaha. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas bay yeeli karto, dee dadka reer Puntland saas dhahaa, laakiin ogaada, Soomaalida Soomaalida taqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigto waa la arkay. Soomaali Soomaa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto. Horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan. Dadka waxa xun looma sheego beleda, laakiin waa qarsan weyne. Run aan idiin sheegaya, maxaa yeelay haddaan ka digi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isku laayo oo xoog la isku sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo, annagaa dambiilayaal noqonayna. Nimanka internationalka hadda dhahaya 17 September ha la ixtiraamo, 17 September alamtaraas oo dhaaftay, 19 February ka dambeysay. Habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay Indha Cadde oo aniga waxa ka yeersiiyey hadda aanan garanayn, ilaan maanta runtaan iska sheegayaaye. Ayaantii horena wuxuu yidhi Adsabaan ku tukanayna, maalintii dhaweydna waxbuu sheegay, labada marba waxbaa dhacay. Ani I don't know cidduu shaqaynayo, laakiin realityga marka loo hadlo waxaan ku yidhi bal Daljirka Dahsoon ninka wuxuu rabo ha dhaho, cidda ka yeersiisay. Ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihi lahayd dowlad ma jirto. Madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay, meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad peaceful aan rabnaa, mid nabadeedaan rabnaa. Ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaya kii maalinnimadii dhacay oo ra'iisul wasaarihii 3dii sane iyo barka ra'iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankiisaa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya.
Waxaa xusid mudan in ay yihiin kuwa ka dhex tilmaaman maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray ood kala socoteen Midnimo TV. Warkan mid ka xigo intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo.